Meeqa sali baad maalinkii samaysaa? Ilaa imise boqol baad samaysaa maalinkii markaad?
Intii Ilaahay ii karo, laakiin waxaan average ahaan 2000.
2000 oo saliya?
Ha.
Per daily?
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel baad ku sugan tihiin. Mid ka mid ah janalada Soomaalida ah oo Mr Isi magac noocaas camal ugu qoran yahay ayaan anoo YouTube iska dhex maraya arkay, isagoo runtii muuqaaladii uu soo gudbinayay ninkan dhalinyarada ah ee wadanka Mareykanka ku sugan wareysi ka qaaday gabadhan lagu magacaabo Fawziya. Waa hooyo afar caruur haysata, education ah, waxyaabo badanna kasoo qayb qaadatay caruurta, wax badanna dabcan sida ay sheegaysay waxyaabo badan soo qabsatay, ganacsina kule muddo 30 sano ka badanna Mareykanka degan. Ninkan wariyaha ah dabcan ayaa nasiib u yeeshay, sida qaybtiis markaan tixraac ku sameeyey, wareysiga uu la yeeshay wuxuu ahaa mid la yaab leh oo runtii aada iisoo jiitay. Gabadha su-aasha ugu horeysay ee uu weydiiyey waxay ahayd, "Adiga aniga maxaa isku keenay?" Markaasi gabadhii Fawziya waxay ku jawaabtay oo ay tiri, "Aniga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan badiyaa." Halkaas ayaa aniga aada ii taabatay oo muhiim gaar ii leh, maadaama janalka Nagaansho waxyaabo badan oo muhiim ah aan kusoo gudbiyey, ay dikri oo qofka muslimka ah maskaxdiisana wax badan ka bedelaysa ama ka bedeli kara dikriga ayuu noocu yahay. Gabadha Fawziya, hooyo Fawziya, runtii waxa ay aada iyo aada ugu dul istaagtay faa'iidooyinka saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waxyaabaha ay ka dheeftay, meelo badan ayay runtii ka hadashay. Xaqiiqdii waan ku farxay, sababtoo ah waxa ay ka hadlayso waxa ay tus ay taabsi u tahay dad badan su-aale weydiinayay oo ay ka mid ahaayeen, "Niyow, views raadinaysaa, waxaa laga yaabaa waxa ay sheegaysid inay suuragal marka qaar ahayn." Dadka qaar iska ka qoraya qaybta commentiga kusoo qorayo, laakiin maanta falilaahi alxamdu hooyadan waxay tusaale u noqonaysaa qof kastoo adduunyada ku wareeray, dhibaato ku qabsatay, meel uu galana waayey, xaaladana ku cakiran tahay. Dadka qaar ayaa waxay raadinayaan degnaansho, meel walba hadday tagaan degnaansho qalbiya ma helayaan. Dhakhtar walba hadday u tagaan xaqiiqdii lama heli karo, wax si fudud lagu helo ma ahan. Adoo sababtii degnaanshaha la imaanaya ayaa haddana degnaanshihii weli kaa qasan yahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inaa cariiri xagga laabta ka dareemaysid, garan laaday sababta, waxa saxda waxaan ka dambeeya, waxaaba u malaysaa inay wax kaa nuqsaamayaan. Haddaba Fawziya sheekadeeda oo runtii aada u dheereed, oo haddii ay sideeda usoo qaato YouTube-ka soo geliyo laga yaabo in YouTube-ka copyright ugu qabanayo, aan la ogolayn qofka muxtawaha ama niche-ka isaga u gaarka, waxa uu isaga shaqsiyan samaystay inaan laga qaadan karin, ayaa haddana waxaan jeclaystay, maadaama 50,000 oo qof ay ugu xiran yihiin, inaan sheekadeeda halkan qeyb ka mid ah kusoo qaato. Muuqaalka hordhacan waad kusoo aragteen iyadoo dhahaysa, "Waxaan akhriyey maalinkii 2000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Su-aal ayuu ninka wariyaha weydiiyey, wuxuu yiri, 2000 nafs ahaantiisa aad bay ula badneed. 2000 dadka maanta daawanaya ee janalka Nagaansho ku xiran 2000 ka badan dad ayaa dhaha oo qeybta commentiga dabcan kusoo qor, waxyaabo badanna aan halkaa isku dhaafsano. Dadaa 30,000, 10,000 iyo wax ka badan akhrinaya. Subxaan Allah, maasha Allah. Dadkaasi runtii Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo. Nimco waxay ku jiraan dadka kale ay qaafiliinka yihiin. Xaqiiqda marka laga hadlo, waxaa jirta wariyihii intuu la yaabay ee wareysanayay, aniga ka wariye ahaan ayaan kasoo qaadanaya qofkaasi, maadaama isaga janalka xitaa haduu leeyahay, maadaama wareysi la isdhaafsanayo ahaa. Waxa uu yiri, "Ma 2000 ayaa tiri? Yaa waqtiga telefoon kuma hadashid miya? Wax ma samaysid miya?" Su-aalo badan ayuu weydiiyey. Markaasi hadal yar oo xikmad leh ee ugu jawaabtay, iyadoo dhahaysa, "Hadalku hadduu qiimo leeyahay waa inuu yar yahay, laakiin hadal badan oo iska hadal ah wax qiimo ah kuma sugna." Runtii waxa ay sheegtay waqtigeeda kala bar inay siiso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida u akhrin lahayd. Tusbax aada u dheer, dadka qaar tusbax waxa laga yaabaa intaan la eg inaysan haysaninba, sida hadda muuqaalka ka muuqanayso tusbaxaasi oo aadka u dheer oo 2000 ayay ka akhrisaa, si hadhow aysan tirada macnaha iskugu qasmin, wax badanna ay uga faa'iido. Sheekadeeda waxa ay tiri Fawziya, "Runtii xaalad caadi ayaan iskaga noolaa. Markii horena waxaa jirta xaalado badan oo stress ah, buuqa isku furan iyo dadku waa taqaanaa bini aadamka sidiisaba adduunyada liidata uu ku sugan yahay, marnaba kama dhammaanayaan waxyaabaha noocan stressyada ah. Maxaa yeelay adoo dhalinyaro ah ayaa laga yaabaa in wax walba ay sidooda hore sidii aad jecleed ay ku noqon waayeen.
Adoo dhallinyaraa laga yaabaa in madaxu ku cadaado, bidaar kaa soo baxdo, muuqaalkaaga isbedelo, oday oo kale u ekaatid adoo 20 jira sida anigoo kaleya. Iyo waxaa laga yaabaa in adiga oo dhan muuqaalkaaga inuu xaalad kale iska noqdoba. Stressku waa waxyaabaha ugu badan maanta dhallinyaradeena, rag iyo dumarba, runtii ay aada uga cabanayaan. Waxay tiri marka xaalad kacsanaan gudaha ayaa ku jiray oo joogta iska aad, weliba aan daqiiqad nolosheeda kamid aysan faaruqaynin. Marba marka ka dambeysana cadaadiska nolosha aad buu igu sii badanayaa, ilaa aan xalal badan raadiyey. Kutub ayaan isku boojiyay inaan akhriyo, buwaag aan isku daya inaan mudaalacaysto, muuqaalo ka hadlaya sida nafta loo hormariyo ayaan isku dayayay, ayay tiri, waxyaabo badan. Runtii waxa soo jiita waxay ahayd in ay maalin maalmaha kamid ah maqashay fadliga saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, in adkaaraha ugu waaweyn uu ku jiro, laabtana uu dejinayo, murugadana qofka uu sidaas Allah subxaana watacaala ugu wareejinayo. Waxay tiri Fawziyo, si maalinla ah ayaan u akhrin jiray saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 2000 ayaan akhrinayay markii ugu horeysay. Arinku xoogaa culeys buu lahaa, laakiin markii dambena waan la qabsaday, falilahi alxamdu. Waxa aan maanta dheefta ku helay, wax kasta aan u baahdo waa helaa, ayay tiri. Subxaan Allah, wax kasta aan helo waan u baahdaa. Oo hadday noqon lahayd noloshaydii inay isbedel ku dhacdo, hadday noqon lahayd ganacsi ayay soo bandhigtay, sida muuqaalka qaybtii hore ku aragteen, ganacsigaas oo runtii Ilaahi subxana watacaala uu u barakeeyey. Maanta aan kula hadlaya, waxay tiri, wallahi stress ma jiro. 5 daqiiq waa laga yaaba qofka xoogaha yar intuu mashquulsan yahay oo saliga uusan afka ku haynin in haddana stresskii mashquul adduunyo uu qofka iska galo. Laakiin niyadda qofku mar walba joogto ma ahan, way soo celcelinaysaa. Qofku waa inuu mar walba niyadiisa soo celiyaa, waxaasoo dhan uu ka qaadaa inuu kasoo qaado inaysan waxba ahayn oo Ilaahi subxaana watacaala arrimaha u dhaafo. Fawziya runtii waa ku ammaanayaa. Haddii muuqaalkii wuu gaari doonaa biidnillahi tabaaraka watacaala. Waxaan leeyahay Fawziya, halkii aad meesha aad joogtid waa meel wanaagsan. 2000 aad akhrinaysidna dabcan natiijo qurxoon ayaad ku heshay, falilaahi alxamdu. Ilaahi subxaana watacaala ku ziyaadiyo. Meeshii aad saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka bilowday ee 2000 aad ku joojisay, waxaa jeclaan lahaa biidnillahi tabaaraka watacaala inaad kasii badiso si natiijooyin ka qurux badan maanta kuwa haysatid biidnillahi tabaaraka watacaala aada ula kulanto. Sida ay sheegtay, runtii waxyaabo badan ayay la kulantay, waana iska caadi, dhaqan la yaqaano waa dikriga. Qofka hadduu ikhlaas la yimaado, haddii Ilaahay subxaana watacaala si saxa ugu laabto, qalbigiisu qofka xaadir yahay, natiijo fiican uu helayaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka uu heli karo waxaa ka mid a horta stresska faraha badnaa hoos ayuu u dhacayaa, wuxuuba tegayaa taxta sifri, zero ayuu ka hoos maraya, macnaha eber inuu noqdo. Maxaa yeele markaan qalbigaaga Ilaaha ku xirto wuu kuu degayaa. Waxaa kaloo ka mid ah xaaladaada ayaaba ku hagaagaysaba, dabeecad ahaan, maskax ahaan, qalbi ahaan, dhan walba. Waxaa kamid ah qofkii inuu dareemayo qanaaco iyo raalli ahaansho Allah subxaana watacaala inuu waxaan isagana u qadaray maantana ka saari karo. Taas marka waxay keenaysaa qofkii in qalbigiisa iyo maskaxdiisuba ay wada degaan. Waxaa kamid ah awoodda qofku u lahaan karo xitaa cadaadisyada noloshan liidata ee kusoo wajihi kara ama soo wajihi kara isaga, qaabka ula kulmi lahaa ama uu uga hortegi lahaa ama uu ula tacaamuli lahaa. Waxaa kamid ah qofka inuu xitaa hurdo fiican helo. Waxyaabo badan ayuu qofku ku helayaa. Marka isbedelka xaqiiqdii maanta dad badan ayaa muuqaalkaas waxaa daawatay, 46,000 oo qof ayaa daawatay, iyadoo uu saacado un u yaalo, taas oo runtii markhaati u noqonayso in dikriga ay nooc uu yahay. Dadka qaar maba aaminsana, maba ka dhaadhacsanaba dikriga ayaa natiijo lagu helaa, dikriga ayaa maanta qurux iyo nolol fiican lagu helayaa inaysan aaminsanayn. Laakiin markii aad aragto qof luqadaada ku hadlaya oo Soomaali ah oo runtii wax badanna soo bandhigaya, afkiisana ka qiranaya natiijooyin qurxoon inuu ka helay ayi dikri uu akhriyay, ama xawqala ha noqoto ama saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama istikfaar ha noqoto, waxa ayi dikri uu yahay, natiijo markuu qofka aad aragto inuu ka helay, xaqiiqdii niyadda way kuu degaysaa. Wax badan oo badan inuu qofkii markaas wuxuu bilaabayaa noloshiisa uu dib uga soo laabto. Fawziya waxay cashir u noqon doontaa hooyooyin badan oo ku mashquulsan waxaa macno lahayn. Waxay cashir u noqon doontaa gabdho noloshooda hadda bilow u tahay, laakiin noloshoodii waxaa maskaxdoodii galay muuqaalada ku saabsan sidee nafta loo hormariyaa, sidee wax loo sameeyaa, waxyaabahaasa naftoodii maskaxdooda ku seefgaraysantay. Markaasi waxaa laga yaabaa qofkii dadaal walba uu sameeyo, horumarkii waa sidii u taagan yahay, wax un dhaqdhaqaaq qofkii ma jiro. Cashir ayay u noqon doontaa Fawziyo. Waxay cashir u noqon doontaa wiil kastoo Soomaali ah Oo horumar raba adduunyada liidata inuu horumar ka gaaro, inuu meel fiican ka tago biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Marka aad muuqaalkaasi Fawziyo dabcan wuu hor imaan doonaa, waana arki doontaa, janalada mid kamid a ayaana faafiyey biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Adigana dabcan waxaan kugula talin lahaa, anuu nafteeda ka bilaabaya, adigana kugu xijinaya, waad bilaabi kartaa. Bilow adiga oo tiro go-an qabsanaya maalinkii, waqti gaarana siinaya, niyadaadana soo xaadirinaya, khushuuc la imaanaya, sidoo kalena joogteynaya, marnabana aan kala goyneynin. Xitaa haddaadan natiijo helin, natiijo hel ama helin, dikriga Ilaahi subxaana watacaala inaada kala goonin oo sidiisa kuu ahaado. Haddaba gabagabada wax kale ima furno oo aan ahayn inaan dhagahaaga ku dhibciyo, qalbigaaga ku dhibciyo. Walaalka, walaasha, waxaan ku jirnaa waqti ay aada u badan yihiin cadaadisyada nolosha ay weerar adag nagu hayaan. Xaqiiqdii cid maanta badbaada ma jirto. Hooyo, wiilka yar, gabadha, qof badbaaday maanta ma jiro cadaadiska nolosha ka badbaaday. Haddana sababuhu way kala duwan yihiin, walwalku aada u fara badan yahay. Dikriga waa midka keliya ee dhabta ah ee lagu badbaadi karo. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa midka ugu weyn ee albaabada farashka iyo degnaanshaha lagu heli karo. Waad ku mahadsan tahay walaalka, walaasha. Waxyaabaha ka faa'iida sheekadan qaybta commentiga ugu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.